Inta badanba gabdhaha dhibaatadu ay soo gaadho inta badan ma aha gabdhaha dhowrsan. Gabdhaha ama marka horeba iskaabulada ahee freega ahee keligood meelaha degan, ama sida akhlaaqda xun u socda, ama sida fiican aan u xijaabnayn weeyaan daa'iman gabdhaha ay dhibaatadu soo gaadho.
Afkaarta laska soo horjeesanaya, afkaarta badan ee kaga soo horjeedana kama dhigno qofkaas waa lagu xun yahay, qofkaas waa laga hinaasan yahay. Fikradda wax ka sheegnay, fikraddaasi dan mana u tahay gabdhaha? Dan ma u tahay? May. Fikrado badan oo ay xambaarsantaha oo kasoo horjeedaa jira. Fikradda masalan gabadha markay ay dhib ay soo gaadho, kufsi oo kale, iyadaas kugu wacan. Gabdhaha dhowrsan ee fiican cidba ma taabato, cidba ma adyadeyso. Waana been waxaasi. Mujtamaceena mar walba gabadhu eedeynaya, eedda iyagay ku socotaa, adaa sidan ahaa, adaana qof kaamila noqonin, marka waa u qalanta waxa kugu dhacay.
Qolyaha munaafiqiinta waxaan kala yaabay dadka hadalkooday leexiyaan, si xun bay u fasiraan si ay qofka dhaliil ugu raadiyaan. Bal hadda Sawda Qaalib gabadhaas goormay tiri gabadha la kufsaday iyadaa macnaha isu keentay, gabadha la kufsaday way u qalantaa maadaama aysan gabar wanaagsan ahayn? Yacni fiiri, keliya waxay ka hadashay taxadarka in la qaato, gabadha asturan inay macnaha inay Ilaahay ku badbaadiyo mudan tahay. Taasuna fikrad maahana, waa hadal Ilaahay. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay baa yidhi inay asturnaadaan ay xijaabtaan baa waxay u dhowdahay in la garto, aan la qashqashaadin oo falaa yu'dayna, aanan la dhibin. Inay gabar xora taa la ogaanayaa, gabar akhyaaroo sharaf leh inay taa lagu degdegi karin baa la ogaanayaa. Waa hadal Ilaahay, ma horta fikrad iska taalla meeshan. Laakiin markay tiri gabdhii, fiiri, isku mid miyaa gabar gurigeeda ku ekaatay, rag ajanabi iska ilaalisay, iyo gabar dhalinyaro saaxiiba la ah israaceen, wiil gurigiisa ku ballansaday, nakeen yiri, kadibna ajanabi iyadoo cidna la socon gurigiisa u raacday, kaniini iyo daawo wax ugu daray, kadib si xun dhibaato u geystay? Yacni isku fursad miyaa dhibaato inay ku dhacdo? Macnaha haddii gabadhaaba la dhibaateeyey, marka la yidhi gabaraysaa ha sameynana, taxadar, ajanabi ha aadin, qof haddaa la kulmaysid reerkaaga ha ogaadaan, gabar saaxiibada ama dad sii kaxayso, meel cidlaa nimaada oqon ha kula kulmin, gabaray ha isqaawin oo xijaabkaaga ku dada haddii la yidhaahdo, macnaheeda yacni ma waxaa la yidhi gabadha asturan oo xijaaban cidima dhibaato uma geysan karto? Yaa yidhi? Gabar xijaaban baa la dhibaateynaya, tu xijaabnayn baa la dhibaateynaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa taxadarku wuxuu u badan yahay gabadha dhowrsoon, asturan, is ilaalisay baa kaga badbaado badan wey. Laakiin hadalkii baa la gediyey, waxaa laga dhigay inay leedahay Sawda Qaalib gabaree ma lagu kufsado, dhibaato ma kugu dhacdaha, waa u qalantaa, bagah alla ilaah waa ku cadaa ka mas-uula. Yacni goormaa la tabriiriyey? Qofka dhibaatada geysta mar walbaba dhibaatada asagaa geystay, asagaa dambiila, asagaa daalima. Qofkan la dulmay mar walba isaga in loo gargaaro oo qofka dulmay laga qabto, loo heliyo wey. Laakiin macnaheed haddii la yidhi taxadar iyo dadaal sameeya marka laga hadlay, in waxa u bedesho la yidhi gabdhaha idinka idintaa laba idinku macmacnaha. Marka subxaan Allah, waxaana arkaysaa waxaan annaga ay nagu hayaan bixitaa gabdhaha kale ku hayaan. Dumarlaannimada la xoqdaba waa iska been, wax ka jira male. Bay ku qadariyaan gabdhaha. Muhiimadooda waa qofkii diin ka hadla ama aslaan ama dhaqan diinada ka arkaan inay weeraraan. Waa idinka ogaa maalin maxaa lagu haystay? Ninkeeda way shaqaysaa, oo hadday shaqaysa yaa kuu sheegay ninkeeda inay caawiso? Ila diinta waxay ogoshahay inay gabadhu shaqaysato, lacagteeda meel dhigatee. Xataa hadday ninkeeda caawiso sadaqa u tahay, adi maxaa kaa galay? Hadday gabadha guriga joogto waxa lale waa la guumaystaayo, shaqo looma ogolo. Hadday shaqaysa ninkaa caawisaayo, meel loo raacaba ma leh. Acuudu billah.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maalmahan dambe dadkii Soomaaliyeed waxay u bateen dad diintii Islaamka yacni loo soo diray inay dadka afkaar qaldan inay ka dhaadhiciyaan. War waxani waa diin. Qofka haddaad tidhaahdo oo diintaas sidaa qabto haddaad tidhaahdo, qofka yacni wuxuu kula aadayaaba afkaar asaga uu aaminsan yahay iyo shakhsiyaddiisa, wax markaa ayada uu isleeyahay waxana kula wanaagsan. War waxani waa diin ee ma aha shakhsi gaara wuxuu la yimid. Waa diin Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan uu u soo dejiyey si yacni ugu kaamil yeelay dadkan inay ayaga ku dhaqmaan. Ciddii markaa ayada dareemayso inaysan qancinin diinta Islaamkana inuu iskaaga fogaado, iskaaga tago. Yacni cidna kuma haysato. Adig gargaare cid aad u samaynayso ma jirto oo diintan maanta aad ugu gargaarayso. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad islaam noqoto, islaamnimadaada ay yani kaamil muxuu ahay kaamilowdo, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu gargaari maysid oo adiga naftaadaad ka badbaadinaysaa cadaabta iyo naartaad ka badbaadinaysaa. Haddii aad tidhahdo waan gaaloobaya, ay diin Islaamka mar walba duraya, ay diin Islaamkan waxaa meel usoo istaagaya, cidna wax ka goon maysid. Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxa weeye ummadiisa boqolaal baa gaalowday, boqolaal baa diinta Islaamka ka baxday, boqolaal baa diideen maanta. Yani waxa weye yidhahdeen diinta Islaamka waan ka baxnay. Ma Ilaahay subxaana watacaala ayay yani waxa weye wax qasnadiisay wax yani ay ka dhimeen? Waa maya. Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxba u zaa'idin maysid haddaad soonto, haddaad salaado, haddaad xajiso, haddaad sadaqa la baxdo, haddii waxa weye aad cibaado yani waxa weye ayu cibaada aad yani waxa weye maanta tirahdo waan qabanaya, cidna waxba umaada faa'iideen, because adiga naftaada.
Weeyaan. Yani waxaa weeye ciddaad u gargaaraysid, cidaad cadaabta kala fakanaysid, cidaad yani waxaa maanta leedahay nafteydaan la cararaya. Marka gabdhaha waxaan u sheegayaa waxay tahay, horta diinta Islaamka afkaar ma aha. Gabdho waxaa soo baxeen oo gabadhan ay ku jirto ka dhigeen diinta Islaamka afkaar, oo qof waxaa arkaysaa kule yani waxaa weeye afkaar baa laga hadlaya. War afkaar lagama hadlaye, diinta Islaamka ayaa macnaha waxay ku furaysaa gabadhu meel cidlo ah inaysan keligeed tegin oo iska istaagin, gabadha inaysan bilaa muxaram la'aan ay iska safrin, gabadha inaysan waxaa weeye muxuu ahaaye maanta hadday nin ay shukaansanaysa ay la kulantaa in shaydaan uu saddex ku noqonaya, aysa yani waxaa weeye keligeed labadooda inaysan meel fadhiisanin, ay laakiin qof saddexaad inuu meesha la joogaa, qof yani waxaa weeye labadooda inuu meesha yani waxaa weeye mise la fadhiya mise dhinaca ka fadhiya, waa qof saddexaad inuu la joogo inay yani waxaa weye ku wanaagsan tahay. Diinta Islaamka asaa kuu sheegayso ee afkaar ma aha. Wixii ma og tahay hadday kaa noqoto yani waxaa weeye professor hebel baa yiri, yani waxaa weeye suxufi hebel baa hadda ka hor saa yiri, hadday kaa noqoto wixii bay hallaabaysaa, diin ma noqonaysa, afkaar bay noqonaysaa. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed way badan yihiin, tan keliya ma ah. Tii waxaa ku jirta Xasan Daahir Aweys u dhalay oo laga kari la'yahayba, taa way ku indha adeegaysaabo, ayadoo dhal culamo ah oo waalidkeedu yani waxaa weye wada culamo yihiin ayaan aragnaa in haddeertaan waxaa weeye ay dadka usoo gudbinayso wax afkaar ah. Afkaar baa dadka la jeclaysiinaya, afkaar baa dadka la rabaa in laga dhaadhiciyo. Gabdhaha caamada ah iyo wiilasha caamada waxaan leeyahay, ogaada halkaad u socotaan. Haddii wallahi aad gaalowdo, wabilaahi watallahi, cid aa wax ka dhintay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qasnadiisa yani waxaa weeye waxba raxmadiisa yani waxaa weeye waxba kamaada yani waxaa weye kamaada naaqusin, waxba kamaada dhimin. Yani waxaa weeye islaamnimada aad haysato aday ku anfacaysaa, aday yani meel ku geynaysaa, aday yani jannada ku geynaysaa haddaad haysato ku yani ku dheganaatid. Haddii aad ka tagtana adaad naarta yani waxaa weye shaqaysanayo. Waa intaasun. Yani waxaa weye fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qofki inuu dhanka naarta yani waxa u arooro iyo qofki intuu dhanka jannada u arooro waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala naari janno u sameeyey. Marka gabdhaha badanaa weli waxaan arkaa gabdhaha inay afkaar ka qaataan gabadhan iyo kuwa lamid ah. Gabadhu diinta Islaamka saanay tiri haddii la yidhahdo, waxaa la rabaa inay tirahdo, ma diinta Islaamkaa tiri? Ha, yes, waan qaatay. Midda kale, dadyowga yani muuqaalada intay edit sameeyaan waxaa weeye dadka inay yani ku baadiyaan rabaan, waxaan leeyahay war ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala mar horeba idinka guurto waan u jeedaaye, iimaankiinana mar horuba dhintaye, laakiin ka baqa ummadda, oga baqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga intaasaa iga dardaaran ah, intaasaan leeyahay, intaasaan ummadda waxaan leeyahay wa anulzumukumuuha wa antum laha kaarihuun. Cidna kuma qasbayso, cidna kuma ilaha kaalay. Waa lagu yaboohay diintan, waa lagu sheegay. Yani waxa weye Nabiy Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadakir inamaa anta mudakir Ilahi subxana wa tacaala ku yiri. Adiga waxaa tahay dige, bashiir baa tahay, adiga waad u yeeraysaa, waad u sheegaysaa. Haddii laakiin lagaa diido, nebiyow, adiga yani qoorta intaad qabata kaalay diinta xoog kusoo galma dhays. Hadduu qofka yani waxaa weye diinta Islaamka uu ka tago, adiga yani waxaa weeye mas-uuliyadda ku saarana waxay tahay ma gaarsiisa? Haa, khalaas. Marka diinta Islaamka waa un intaas, wax xoog iyo qasab iyo la dhahay ma jiro. Diinta Islaamka ciddii ku qanacsan way haysanaysaa, cid aan ku qanacsanayna ummadda kale ay baadiyeynayso ha joojiso. Intaa wey hadalka muuqaalka intaa kusoo ameeraya. Bal adaan kaaga tegaya, meel dheer gaarsiiya muuqaalka. Haddii aad ilaa dhamaadka la soo gaarto, waa ku mahadsantahay. Muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddaan nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtay, maxaad sugaysaa? Sida caadeed muuqaalka mas-uuliyadda kaa saaran, meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsantihiin.